Soo dhawaada khiyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi oo muddo dheer wuxuu gabadaba seefta galka kala baxay. Muuse uu ku hanjabay in Cabdiraxmaan Ciro lala qabsan doono kursiga, in kuleetiga la isqabsan doono, inaan la kala socon doonin Somaliland, in aan laga ridi doonin dow dheer wakhtina uu ku soo baxay. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku jirana inay horay ay u qiimeeyeen, laakiin ay ka doorbideen danta Somaliland inayna meeshaas ku jirin. Isagoo yidhi Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa inuu ka fiirsado waxa uu ku jiro. Dunidu waa isbedelaysaa, baawarkii horaa baxaya, baawarro cusub baa imanaya. Ma aha maanta waxa uu asagu doonayo inuu yahay wax uu in weligiisii jirayo uu moodayo. Howlo waaweyn ayaa ka taagan Hargeysa oo si weyn looga falanqaynaya hadalka Muuse Biixi Cabdi iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo markay arkeen Muuse oo kurkii la soo baxay dhammaantood qaylo bilaabay, yidhina Somaliland waa la badbaadinaya. Hawl baa dhaqaaqday. Cabdiraxmaan Cirro markuu soo laabtay wuxuu sheegay in aan loo joojin doonin qaylada Xamar ka soo yeedhaysa, inaan loo joojin doonin dowladaha deriska qayliyaya oo ka wado sida Yaman baaqi ka soo baxay ee nimanka Xuutiyiinta ay dhaheen Hargeysa iyo Berbera xog baanu ka haynaa, wax la qarinayo inay dowladda Soomaaliya ogeyn baa jira, una bahanin si deg deg ah looga tallaabo qaado. Iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Reer Waqooyi Bari waa maamulkii Laascaanood saldhig uu ahaa oo weli xaalad jahawareera wajahaya. Rag badan baa ku soo biiray xasuuqii ka dhacay Adhi Caddeeye. Dad badan baa hadda bannaanka iskeenay oo mowqifkooda sheegay oo in badan gabanayey. Waxaa ka mid ah Jabuutaawi oo ah ganacsado weyn oo reer Waqooyi Bari ah ayaa yidhi beesha wax xasuuqday waa qoyskaygii. Habar Gidirey naga warsuga, annagaa soo tashanayna, wixii aynu ku qancinay annagaa la imanayna. Habar Gidirna waxay tidhi annaga nama qusayso, kumana qancayno wax tacsi iyo raalli ahaada, waa in war cad lala yimaado. 21dii qof ee lagu dilay Adhi Caddeeye waa inay 21dii nin ee dilay ay yimaadaan. Calaa qof ninkii nin lamida waa in la keeno. Hawsha halkaasay maraysaa. Puntland weli xaaladeedu way cakiranta. Madaxweynaha Jubbaland waa hadlay. Axmedow wuxuu sheegay in Puntland loo weeraray sidii Raaskambooni loo soo weeraray, loona baahan yahay shacabka Puntland inay wacdarihii ay reer Jubbaland dhigeen mid lamid ah ay dhigaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ayna u soconin daldhis ee ay tahay wax burburin. Xasanna inuuna garanaynin Soomaaliya meeshay ka timid, meeshay u socotoon inuuna garanayn, sababtoo Soomaaliya keligii taliyaa burburiyey. Keligii taliya Xasan inuu ku laabtu rabaa. Soomaaliya keligii taliya ma anfacayee, dalku waa federaal, dantaana ugu jirta. Xamar mucaaradkiiyo dowladda way madalan yihiin. Weli waxaa la yidhi Xasan wuxuu la hortaga u garanaya. Xasan wuxuu iska dhex tusoo keliya inuu qori dalka ku haysan karo, haddii siyaasad loo fadhiisto inuuna koobiya ka dhamayn siyaasaddaas. Taasuu Xasan ka dhex arkay. Caalamkuna si weyn bay isha ugu hayaan dhaqaaqyada soconaya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horraynayaa hadalka ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa ninkii muddada ee 7da sano ka badan hogaaminayay Somaliland, doorasho dimuqraadi ahna Somaliland ka qabtay, Cabdiraxmaan Cirana ku soo dhoweeyey kursiga dhibaatada badan ee jahawareerka hogaamiyaha geliya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Somaliland xilka hayaa taqriiban 1 sano iyo 7 bilood buu xilka toos u hayaa. 1 sano iyo 7 bilood, welibana ka badan baa 8 bilood buu gelayaa, sababto waxaa la doortay 13kii November ayaa la doortay 2024 ayaa la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland maxaa u soo kordhay, maxaase u soo kordhin halkaas sana iyo toddobada ama 8da biloodba iska dheh? Somaliland wax ka go'a mooye wax u soo kordhay male. Somaliland waxay ahaan jirtay meel barwaaqa sooran ah, meel amnigeedu sugan yahay, Meel dadku ay ku soo hirtaan, meel sharci dowladeed ka jira ayay ahayd. Laakiin maanta waxaan u joognaa dhadhaaqa keli ah ee la arkaay waa Cabdiraxmaan Ciro oo diyaarad qarsoodi oo dhuumaala raaca, mid dhuumaalahna ku yimaada Somalilantii eraboodkeedu uu jaamka ahaan jiray ama cidhiiriga badan laga dareemi jiray, madaxduna harkocda ay bixi jireen, maanta ma baxaan. Maxaa halkaa keenay? Waa siyaasadda aan cidna lagala tashanin, in siyaasiga xukunkaaga horreeyay lagala tashanin, kuwa mucaaradka kuwaha lala tashanin, kuwii kula jooga xukunka kula haya lagala tashanin, aqoon-yahankii lala tashanin, culimmadii lala tashanin, rayidkii lala tashanin, ee keligii baa quman. War halka aad gashay wax ma ka weydiisay madaxdii kaa horreysay? Cabdiraxmaan Ciro wax ma ka weydiiyey madaxdii Somaliland ugu horreysay ee 35 sano xukunkan dalkan soo maamulaysay waxa ay albaabkan u geli waayeen? Muxuu yahay waxa asaga bilo gudahood u fudaydiyey inuu albaabkaa galo? Asagu mucaarad buu ahaa, waxmana adduunka muun la hadli jirin. Waay say ku dhacday? Waxaan wax bisil ma aha, albaab iska furan ma aha oo madaxdii hore ay ka leexanayeen. Haa, dabcan wuxuu ahaa albaab furan oo madaxdii hore ay ka leexdeen oo halaqgaleen ah, oon Somaliland dan ugu jirin, oon shacabka Somaliland anfacaynin buu ahaa. Madaxdii hore way ka xishoodeen, laakiin Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisa xidhxidhan bay ku caddaynaysa. Sababta 1 sano iyo 7 bilood oo xil hayaa, siyaasaddiisa way xidhxidhan tahay. Weli meeshaa meelaan kayn xidhiidh la samaynaya maarta, wax dal oo kale u tegaya maarta, Afrikada yuuna tegayn xataa. Waayo nin deriskiisii la heshiin waaye, dal shisheeye lama heshiinayo. Xaqiiqda dhabta, nin deriskiisii xidhiidh wanaagsan la samayn waayey, sababtoo tahay derisku waxay ka turjumayaan oo qofaad guri ku wada nooshiin. Marka meesha uu maanta aaday la fiiriyo iyo derisku waxay noqonayaan, deriska waa qof guri kugula nool. Qofka guriga kula nool haddaad sharaf iyo qurux ku wada joogtaan, ee ummadda kalena qurux baad kula jooga ayadan. Laakiin haddaad qofka guriga isku dhacdaan, dee kuwa kalena waa isku dhacaysaana ka fog. Maalinba dagaalkaad meel buu joogaa. Marka Cabdiraxmaan way caddaynaysaa inuu ku fashilmay gurigiisi, uu meel kale wax ka raadinayo. Muuse Bixi wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waddada uu ku socda annagu waan ogeyn, qalad baana u aragnaa, weli waa inuu ka digtoonaado. Hadduu ku sii socdona dee dalka keligii ma leh, waa la isla xisaabtami. Hadalka Muuse ayaa kusoo beegmaya iyadoo Cabdiraxmaan Irran uu Hargeysa joogo. Marka shacabka Soomaaliya aad bay u soo dhaweyn, waxay dhaheen odayga aamusnaa oo godkii ka soo baxay Cabdiraxmaan waa ninka Muuse Biixi Cabdi oo god ka soo baxay. Sidoo kale hadalka wuxuu kusoo eegay iyadoo Xuutiyiintu ay hadleen saacada ka hor oo ay dhaheen Hargeysa iyo Berbere xog waxaan haynaa inuu wax khatar ah yaallo oo lagu abaabulayo waxyaaba mandiqada khatar ku ah, waana ka jawaabi doonaa, mana aqbali doona waxa meesha laga wado, xog sirdoon baana wadnaa bay dheheen. Marka howlo waaweyn horta ayaa halkaa ka socda. Dhinaca waqooyi bari rag badan baa ka hadlay arrintii xasuuqa, weli way taagan tahay. Beesha Habargidir weli waxay sugaysaa beesha Dhulbahanta war ka yimaada oo arrintii dhacday ay uga jawaabayaan oo saxa. Raaligelin iyo tacsi waxba nooma taraysa dheh, annagu war cad baan rabnaa haddaan Habargidirna. Jabuutaawi oo nin Dhulbahanta aha, ganacsatada ugu tunka weyn ee beeshaasi ah, ayaa hadlay, wuxuuna yidhi naga war suga beesha Jaamac Siyaad ee arrintan samaysay, waa ani beeshaydii buuri, waan isku noqonaynaa ama rag nool nool baan keenaynaa ama kolley annaga wax u naga sug waxa inaad ku qancaan. Weli talaa noo socota, yaan la degdegin oo dagaal la qaadin iyo ka dhiganta. Ayadana waan sugaynaa. Puntland weerar baa lagu yahay, madaxweyne Jubbalandna waa hadlay, dad badan oo kalena way ka hadleen maalmahanba. Tiiraska mono kale baa lagu sameey, waa isku day waaye in la rabo meesha lagaga tuuro, maqaarsaar meesha la geeyo, meesha fowdo noqoto, sida maaragtay maamul dee burburay. Maxaad ku taqaan maamulka hadduu burburo, si sharci darraa uu ku burburo, meesha fowdo noqotay. Nin walba oo rabay inuu aargoosta iyo nin walba oo sharci darra ee ku noolaan rabay ayaa qorigiisa qaadanaya. Meesha fowdo noqonaysa, ninba galable bay noqonaysa, maleeshiyaad kalaa baxaya, kuwa kalaa baxaya, bugta la iska saaraya, waxay noqonaysa meel. Marka Xasan oo madaxweyneed kasoo dhamaaday ayaa burburinaya. Muqdishona xaaladeedu way kacsan tahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Khaaray barnaamijka shargara meel fogna gaarsiiya intaa mid kan mid lamid ah kulmi dhexdiga tegaya sidaa nabadgelyo.